Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn magacaabista guddiga doorashada, meelmarintiisa iyo shakhsiyaadka loo wado guddoomiyaha guddiga doorashada, culayska mucaaradka iyo maamulada ay sidoo kale ka muujinayaan, iyo qodobkan oo ah qodobka lagu kala tegi karo haddii Villa Soomaaliya go'aanka miiska saaranaysa wax ka bedelin. Faahfaahin iyo faaqidaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo laba garab u kala jabay, saaxiibadii Muuse Biixiyo kale irdhoobay, warar sheegaya in qaar ka mid a lafdhabartii xisbiga Kulmiye ay ku biireen xisbiga Wadani ee mucaaradka. Muuse ma sidaasaa loogu qoosgooyey? Culayska uu muujinayo hogaamiyaha Somaliland iyo rajada iyo rabitaanka shacabka Somaliland ee Wadani ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah qaar ka mid a marxuumiintii laga soo saaray iskuul buluusiya oo loo qaaday gobollada lagu aasay, iyadoo lagala cararay magaalada Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Waan kuu soo gudbinayaa. Kooxda Al-Shabaab oo weerar kale ku qaaday deegaan askar badan oo Soomaaliyeed ku dhinteen iyo khasaare ka dhashay weerarkooda. Wararkii ugu dambeeyey duulaankan ay qaadeen kooxdu ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Dowladda Hindiya maxay u ballan qaaday Soomaaliya? Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho safiirka Hindiya iyo wasiirka arrimaha dibadda dhex maray iyo xogta ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Qodobka dooda, Puntland iyo Somaliland waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya maanta isku si ayay ula macaamilaysaa, miyay ka maarantay? Waa qodobkeena dooda. Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararka Suldaanka TV. Aynu ku bilowno warkeena. Guddiga doorashada magacaabistiisa ayaa iminka la karkarinaya, waana halka qodob ee isha lagu wada hayo cidda loo magacaabayo guddiga doorashada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay la doonayso inay meel mariso, baarlamaankale la horgeeyo, noqdaana guddi qaran oo ka shaqeeya doorasho min state min federal. Arrintaa mucaaradku si hordhacayay uga digeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau yidhi maruu ku qoslay arrintaas, waxau yidhi: "Weligay ma arkin, adduunkana kama dhicin guddi doorasho ka shaqaynaya doorasho deegaan, waa golo deegaan, degmooyin, doorasho state iyo doorasho federaal. Hal guddi doorasho ka shaqaynaya weligay ma arkin," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qorshaha marka hadda socdaa muxuu yahay? Yaa loo wadaa ragga guddiga doorashada? Xukuumadda Xamse Cabdi Barre maalmaha nagu soo aadan bishan Juun gabagabadeeda waxay ku dhawaaqi doontaa 18 xubnood oo noqonaya guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. 18-kaasi xubnood waa meesha aba lagu heshii karo aba lagu kala tegi karo, siday muujinayaan ififaalaha. Waa marka la qiimeeyo shakhsiyaadka ku jira, shakhsiyaadka lala rabo guddoomiyaha guddiga doorashada iyo ku-xigeenadiisa. Heshiiskii madasha bishii May ee sanadkii hore 2023-kii 15 xubnood ayuu ahaa guddiga doorashada, laakiin heshiiska hadda ugu dambeeyey laguma soo darin warmurtiidkii lasoo saaray, balse waa la isku fahmi waayey sida ay xogtu markaas ay tibaaxaysaba. Hadda marka maxaa socda? Qorshuhuse muxuu yahay? Siday muujinayaan warbixinada Suldaanka TV uu helayo, guddiga doorashada markaan xukuumadda ayaa ku dhawaaqi doonta. Wax wada tashiya ma lala samayn doono maamulada. 18-ka xubnoodba Xamse wasiiradiisa ayaa meel mari doona, madaxweynuhuna inuu saxiixo, baarlamaanka labadiisa aqal la horgeeyo ayuu yahay qorshuhu. Ninka marka guddoomiyaha guddiga doorashada loo wado waa nin cajiiba, waa Mahad Salaad. Sidaas waxaa nooga sheekeeyo noo sheegay dad xogogaala. Mahad Salaad ma doorashadii Galmudug ayuu ka tanaasulay? Mahankiisii ayuu meel dhigay? Allahu aclam, garamaayo. Sida xogtu sheegayso, Xasan Sheekh wuxuu ka fikirayaa guddoomiyaha guddiga doorashada in laga dhigo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Warkan waa war weyn oo suuqa ku jira hadda. Miyuu ku qancay isagu? Ma isagaa doortay? Ma dowladdaa u garatay? Allahu aclam, ma xaqiijin karno. Qodobkan marka waa qodobka dhimashada. Dowladdii hore Farmaajo 2021-kii markii doorashada la isku xisay, Badbaado Qaran la abaabulay, dagaalku waxau ka bilowday guddiga doorashada ahayd. Ugu dambayna mucaaradka ku awood badiyey oo Muuse Geelle Yuusuf nin la yirahdo Puntland ka socday ayaa afka ku shubtay wixii dhammaa iyo xukuumaddii Rooble uu garwadeenka ka ahayba. Meesha marka hadda culayska uu ka taagan yahay waa guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Cidda jaangoynaysa doorashada, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, miyay ku faraxsan yihiin arrintan? Ma ogi inay ku faraxsan yihiin iyo inay diidan yihiin, walow laleeyahay ma ictiraafsana oo waa qodobo ay diidan yihiin oo waxay u arkaan dhabarjibin inay ku tahay oo waxay u arkaan inaysan ku badbaadi doonin berri ka maalin. Sababta ugu weyn ayaana sidaas. Sida xogtu sheegayso, Villa Soomaaliya arrintan haddii baarlamaanku ay meel mariyaan, xukuumaddu ay meel mariso, aqalka sare uu meel mariyo, madaxweynuhu saxiixo, waa dhaqangal. Inkastoo laleeyahay culays ayaa ka imaan kara dhinaca Qaramada Midoobey beesha caalamka, culayskaas ayaana ahaa midkii hore sidaanoo kale loo saaray dowladdii Farmaajo. Xasan Sheikh muddaxileedkii hore iyo muddaxileedkan hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya meelaha qaar, inkastoo meelaha qaar uu isaga mid yahay, sida musuqa iyo boobka uu isaga mid yahay. Meelaha qaar Xasan Sheekh muddaxileedkiisa hore hogaamiyaasha gobollada ayaa inta Muqdisho ka wadaan diyaarad saartaan Imaaraadka gey jire, halkaas ayay uga soo saxeexan jireen heshiis walba ay doonayaan. Laakiin hadda Xasan Sheekh firfircooni ayuu dhinacaasi ka muujiyey iyo in hogaamiyaashu sida ay rabaan aanse loo yeelin. Waa qodob fiican, ma xuma in hogaamiyaashu xayndaabkooda lagu hayo, shaqadooda loo madax banneeyo kaliya, shaqada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliyana aysan faraha la soo gelin. Midda isteedyada oo kale inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan weeyaan. Laakiin culays siyaasadeed ayaa dhinacaas ka heesta, siiba Puntland ha noqoto, inkastoo laleeyahay Puntland qudheedu geedkii ay ku dhegan waa daysay, oo waxaa laga yaabaa wadahadalku inuu bilowdaba, sida wasiirka dastuurka uu ka dhawaajiyey Xasan Macalin. Waxaa laga yaabaa wadahadalku inuu deg deg u bilowdo, walow Puntland ay ka jawaabto, wasiiradu ay beeniyeen arrintaas. Haddana doodu miiska ayay saaran tahay weli, oo waxaa suuragala in wadahadalku uu bilowdo. Almuhiim marka guddiga doorashada meesha dagaalku ka bilaaban doono ayay noqonaysaa, waa haddii ay systemka hadda suuqa ku jira dowladda aysan wax ka bedelin oo la keenin guddi dhexdhexaad oo doorasho la og yahay ciday u shaqeeyaan, ciday la shaqeeyaan. Laakiin nin xisbiga UPD ka tirsan, Xasan Sheekh la soo shaqeeya, weligiisna saaxiibka Xasan Sheekh ahaa, iyo rag lamid haddii lasoo xulo oo miiska lasoo saaro, la yidhahdo waa guddigii doorashada qaranka Soomaaliya, anuu kolley garamaayo falcelinta mucaaradku ay samay doonaan iyo waxaa ka dhalan kara. Laakiin dadku way iska sii og yihiin in nin xisbi ka tirsan uusan guddoomiye guddi doorasho noqon karin, xisbi gaara nin ka tirsan inuusan noqon karin guddoomiye guddi doorasho. Way cadda arrintaas, horay ayay u soco weysay, maantana ma soco karto ayay leeyihiin mucaaradku, siday muujinayaan aba aragtida ay qabaan. Intaas waa qodobkaas. Somaliland ayaan si fiican u faahfaahinayaa. Qodobkan waa cajiib, marna qosol ayuu leeyahay. Ninkii Muuse Biixi ahaa, waxay wararku sheegayaan in caalawaa uu ku dhacay, cirkana uusan joogin, ciidana uusan joogin maanta, isagoo cagaha dhulka loogu dhiftay. Waxayna ka dhex bilaabatay xisbigii Kulmiye, meel kale ma looga imaanba, xisbigii Kulmiye ayay ka dhex bilaabatay. Saddex xubnood oo xisbiga lafdhabar u ahaa, midna gobollada u qaabilsanaa ololaheeda, midna arrimaha gudaha uu u qaabilsanaa ololaheeda, midna arrimaha dibadda, ayaa la way ka baxeen xisbigii oo waxaa la wareegay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Xisbiga Wadani ayay ku biireen. Muuse markaa reer Somaliland ma naceen doorashada? Muuse rajo noocee uu ka leeyahay madaxweynaha Somaliland? Waxaa laleeyahay wuu og yahay inuusan doorashada ku guuleysan, isaga xitaa wuu og yahay, dadka kale iska daaya, isagaa og. Sababtoy tahay 7dii sano hoggaanka hayay fidna mooyaane faa'iide uma keenin Somaliland. Gobollo midaysan ayaa loo dhiibay. Maanta Qaatumoo maqan, Owdaloo maqan, Gacan Libaax oo jabhaddii lagu celiyey, beelihii oo kala qoqoban, iyo dowladdii dhexe Soomaaliya oo dagaal toosa ku qaaday Somaliland. Ma jirin dowlad dhexe Soomaaliya oo siyaasad dhinaca siyaasadda ka weerar uga qaaday Somaliland Muuse ka hor ma jirin, sababtoo ah in la isku soo dhowaado, in nabad laga shaqeeyo, wadahadal in laga shaqeeyo ayaa laga shaqey jiray. 7dii sane Muuse ciidankii Somaliland miduu dilay iyo mid curyaan ah iyo mid xabsi ku jiro Laascaanood maxaabiis ku ah ayuu ka dhigay. Intaasuu raba inuu haddana kusoo olo-oleeyo aragtidaas. Marka dadka reer Somaliland way ogyihiin, way ka dheregsan yihiin nin noocaasa inuusan u qalmin hoggaanka Somaliland. Iska daa marka dadkii kale gobollada deganaa iyo dadkii kale reer Somaliland iyo siyaasiyiinta iska daaya, xisbigii Kulmiya a kala jaboo nacay Muuse.
Yaa loo ololeynaya marka hadda rajada Somaliland midaysan, Somaliland nabada, Somaliland dib la isugu soo celiyey, Somaliland inta kale irowday? Waa Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani ayaa ka shaqaynaya. Sidaas ayay qabaan 100% dadka reer Somaliland. Ciro marka maxay ku arkeen? Ciro ka shaksi ahaan aniga waxaan aaminsanahay arrimaha gudahan inuu uga fiican yahay Muuse Biixi, arrimaha dibaddana uga fiican yahay. Waa nin aba Somaliland aqoonsi dhaba u keeni kara aba dib ugu celi kara Soomaaliya. Waa nin halku dhigle. Anigu markaa saas leeyahay, waxaan ogahay xogta dhabta iyo meesha sartu ka qorinsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoonsi dhaba u keeni kara Somaliland oo dowlad madax bannaan ka dhigi kara, aba go'aan geesinimo le inta qaata midaynta Soomaaliya ka shaqey kara weeyaan. Dadkuna intaas ayay rabaan inay ku doortaan, laakiin maro hoosteed mujaamalo iyo mugdi siyaasadeed in lagu hayo Somaliland 33 sano uma qalanto, way ka weyn tahay. Somaliland laba wada u furan oo kaliya: nin ku dhac leh oo dhihi kara war Soomaaliyan ku biirnay igula shaqeeya, iyo nin ku dhac leh oo aqoonsi dhaba u keeni kara Somaliland. Ninkaasay u baahan tahay, waana Ciro. Dadka reer Somaliland waxaa la rabaa inay Cabdiraxmaan Ciro ku daba faylaan, kana shaqeeyaan rabitaankiisa, kana shaqeeyaan rajadiisa, hankiisa, himiladiisa, aragtidiisa iyo ahdaafta xisbiga Wadani ku shaqaynayo. Iska daa wax kale, xisbigii Kulmiy xubnihii ka goostay ayaa ku biiraya Wadani. Maxaad ka filaysaa marka dadka kale reer Somaliland? Isweydii ku darso. Xisbiga Wadani ragga hadda ugu badan ee lafdhabarta ah Kulmiyay ka yimaadeen. Maxaa lagu nacay marka? Waxaa lagu nacay dictatornimada Muuse Biixi, waxaa lagu nacay qabyaaladda Muuse Biixi, waxaa lagu nacay aragtida Muuse Biixi ee qallafsan oo ah aba waa ku dilaya aba ila shaqeey. Waa aragtidii dhaqankii argagixisada weeyaan, aba waa ku dilaya aba ila shaqeey. Dhaqan qurux badan maaha. Almuhiim marka maanta rajada Somaliland waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Ciro la doorto, loona doorto madaxweynaha Somaliland si uu uga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo sidoo kale Somaliland barwaaqo ah. Wasiirka arrimaha dibadda, codan xalay aan sii dayno saacada ka hor oo muuqaalkeena ku jiray, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso Awdal in la aqoonsado, Qaatumana horey loo aqoonsaday. Warkaas wararkii hore aynu baahinay ayuu ku jiraa oo aqoonsiga Awdal aan ciwaanka uga dhignay. YouTube-ku saaran yahay, hoosu daadeg soo daawo haddii aadan hor u daawo. Haddaba dowladda Soomaaliya marka maxay damacsan tahay? Dowladda Soomaaliya dagaal aan gabasho lahayn oo aan qarsoonayn oo maro hoosteeda ahayn ayay ku qaaday Somaliland. Jabuuti sidoo kale waxay ku qaaday dagaal Somaliland. Muuse marka nin maanta leh waxaan rabaa bad isii, aqoonsina ku sii maayo, rajada Somaliland ma hoosgeyi karaa? Maya, ma hoosgeyi karo. Muuse arrimihii dibaddana waa ku fashilmay, arrimihii gudahana waa ku fashilmay. Kaliya hadda wuxuu doonayaa inuu dagaal bilaabo, inuu dagaal kiciyo, berri ka maalin uu yidhaahdo dagaal ayuu dalkii galay, doorasho lama geli karo. Intaasoo kaliya u dhiman. Intaas marka haddii maanta lagala shaqeeyo, Muuse kursiga waa kusii fadhinaya. Dadka marka reer Somaliland waa inay gacmaha qabtaan oo yidhahdaan Muuse waan ku naqaanaa, waan ku fahanay sababtan. Hadda fiiri in Muuse laba wajilaya waxaa ku caddaynaya shalay xukuumadda Muuse waxay ku dhawaaqday in la cafiyey jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee Oofuren uu hogaaminayo. Shalay muxuu ku yidhi fadhigii baarlamaanka? Ma cafin, waa maxkamadeynaynaa. Intaas wuxuu doonayaa beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ee degan Burco aba gobolka Togdheer inuu isku jibiyo, qoorta isku geliyo. Intaas aragtiisu waa intaas. Intaasna wuxuu ka dhex arkay dan siyaasadeed. Shalay wuxuu tagay Ceel Afweyn, wuxuu u diray guddi inay dagaal kiciyaan. Wuxuu ka shaqeeyey sidii Laascaanood dib loogu laabo lahaa. Ceerigaabuu dagaal ka kiciyey. Fiiri, Awdal ayuu u diray ciidamo isaga u gaara. Qorshaha intaasna waa in dagaal qabiil oo isagu aragti siyaasadeed uu ka leeyahay inuu shalay waxaan saacada kor waxaan ka hadalnay oo muuqaalada YouTube-keena ku jira oo aad arki doontaan ka mid ah rag Galmudug xil ka raba oo dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay Laandheer deegaanka lagu magacaabo ka shaqeey oo Galmudug xil ka raba. Muusena waa sidaas oo kale, waxba isma dooriyaan, waa qol iyo berso ayay isku yihiin. Qol iyo berso waxma isdhaamaan, soo hal guri le maahan. Raggaas iyo Muusena waa same, waxba isma dhaamaan, waxba isma dooriyaan. Intaas marka waa aragtida xisbiga Muuse uu qabo maanta. Ragga maanta u horboodaya oo Maxamed Kaahin iyo ay ka mid yihiinna waa rag lagu yaqaano oon dagaaladii qabiilka SNM iyo arrimihii bilowgii Somaliland iyo ilaa iyo hadda. Intaas waa intaas. Arrin kaloo la yaab leh, Iskuul Bulisiya waxaa laga markaasi qaaday saacadii lasoo dhaafo qabo mowto rag ah oo marxuumiina, ilaa dhowr xubnood ayaa la qaaday, gobollada la geeyey. Qaar waxaa laga dejiyey Galgaduud, Caabudwaaq, qaar kale waxaa loo qaaday Koonfur Galbeed. Waxaa laleeyahay halkaas ayaa lagu aasaya. Muqdisho waxaa laleeyahay meeshii la geliyey berri dowladdu way ka daba tegaysaa. Ceebta dowladda Soomaaliya ka soo raacday arrimaha qabuurahana waa ceeb inta Xasan Sheekh uu xilka hayo ku taagnaa doonto. Intaas waa aragti, inkastoo laleeyahay arrintan arrin siyaasadeed ayay qayb ka tahay. Kooxda Al-Shabaab weerar ayay ku qaadeen deegaan horay ciidanka dowladda uga saareen oo dad badan ay ku dhinteen. Deegaankaas wuxuu ku yaalaa Jubbooyinka, waxaana laleeyahay arrintaas waa arrin culus oo kooxdu waxay doonayaan inay dib u bilaabaan weeraradooda. Dhaqanka argagixisadu dee waa mid soo taagnaa muddooyinkii dambe. Ciidanka dowladdu inkastoo guulo ay gaareen, haddana lama helin siyaasiyiin si dhaba ula shaqey ciidanka. Wararku marka waxay sheegayaan Jubbada Hoose ka imaanaya maleeshiyaadka kooxdan inay weerar rogaal celisa xalay ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo maalin ka hor ay qabsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland, isla markaana aad uu uga farxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu yahay deegaanka uu ka soo jeeday isagu, waalidkiisa iyo walaalihiis ay degan yihiin. Xubno ka tirsan kooxdan ayaa la soo wariyey in weerar arbushaada ay ku qaadeen deegaankan oo hoos taga magaalo xeebeedka Kismaayo, waxaana kadib xigay dagaal kooban oo dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kooxdii argagixisada weerarka soo qaaday. Iska horimaadka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa argagixisada ee ka socday ayaa muddo socda daqiiqada ah, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay, wallow laleeyahay dhaawac ayaa ka dhashay oo dhimasho ma jirto. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ku sugan Buulo Xaaji ayaa sheegay in weli ay joogaan magaalada ayna wadaan howlgallo ay markaas ku baacsanayaan xubnaha weerarka soo qaaday oo ka baxsaday goobta. Deegaankan ayaa waxaa horay u tegay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo Jubbaland, saraakiil ciidan, si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoreeyey halkaas ee daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga oo iskaashanaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qabashada Buulo Xaaji ayaa u hambaliyey ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo fuliyey howlgalkan looga saaray kooxahan qowleysatada khawaariijta ah, waxaana ku ammaanay ciidamada hayeeyada qaranka sida geesinimada, dadaalka iyo sidoo kale daacadnimada ku jirto ay u xureeyeen kooxdaana uga saareen deegaanadan farakutiriska ah oo ay gacanta ku hayeen muddo aada u badan. Xaaladda ayaa weli kacsana laleeyahay, waxaana weli ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano hor leh, iyagoo kaabiga ku haya degmada lagu magacaabo Badhaadhe oo weli gacanta ugu jirta kooxdan. Jubbooyinka ayaa ka mid a meelaha markaas ay ku xoogan yihiin kooxdan maleeshiyaadka ah, waxaana haatan ku wajahan wejiga labaad ee howlgalka xoreynta. Maamulka Jubbaland wuxuu soo bandhigay ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka iyo duulaanka kooxdan looga sifaynayo deegaanada. Qodobkeena ugu dambeed dooda: Puntland iyo Somaliland ma ka maaranta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Puntland ma noqon kartaa sida Somaliland berri ka maalin? Xildhibaanada Puntland ma laga yaaba in Muqdisho lagu doorto haddii dani uusan usha dhexda qaban oo uusan keenin xal ka duwan wadada uu hadda qaaday iyo wadiiqada uu u sahmiyey Puntland? Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada, aragtidaada waa noo muhiim. Qaybtaana halkan ha noo joogto, nabadgelyo.